Kala soco falanqaynta siyaasadda Soomaalida iyo Bariga Dhexe iyo caalamka. Sidoo kale kala soco taariikhda Islaamka iyo arrimaha diinta, horumarinta bulshada. Haddaba daawade, si aad noola socoto, subscribe iyo like noo saar. Ku soo dhowaada qaybteennii shanaad ee taxanaha taariikhda Islaamka. Waxaynu qaybtan kaga hadlanay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Qaybtan waxa aynu ka soo qaadanaynaa kitaabka la yidhaahdo Addawlatu Alcuthmaaniya, Cawaamilu Nuhuud wa Asbaabu Suquud, oo uu iska leeyahay Doctor Cali Moxamed Maxamed Salaabi. Safxada 58aad waxa uu ku sheegay xilliga uu dhashay suldaankii la odhan jiray Muraadkii Awal, Muraadkii Koowaad ama Muraadul Awal. Muraadul Awal waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid geesiya. Kaana Muraadul Awal shujaacan mujaahidan kariiman mutadayinan. Waxa uu ahaa nin geesiya, jihaada wanaagsan, diinta jecel. Yurub waxaa weeraray ciidankii Cuthmaaniyiinta, gaar ahaan dowladdii Bisandiyiinta. Kadibna waxa ay ka qabsadeen magaalada Adrina sanadku markuu ahaa 762dii, kuna beegan 1360kii miilaadiga. Waxayna ahayd magaalada tani magaalo istiraatiiji ah, gaar ahaan Balkaniska. Waxayna ahayd magaalada labaad ee boqortooyadii Bisandiyiinta Qustandiiniya kadib. Waxa uu ka dhigtay Muraadkii Koowaad magaalada tan caasimad ayuu uga dhigay dowladdii Cuthmaaniyiinta sanadku markuu ahaa 768dii hijriyada, kuna beegan 1366dii miilaadiga. Sidaa darteed waxay caasimadii ay u wareegtay Oroba ama Yurub, waxayna noqotay caasimad islaamiya. Adrina waxay noqotay caasimad islaamiya. Hadafkiisa u soo rarista caasimadda waxay ahayd ka faa'iidaysto qalcadihii adkaa ee dagaalka loogu talagalay ee magaalada Adrina, taasoo u dhoweyd goobihii dagaaladu ay ka dhacayeen. Sidoo kale waxa uu jeclaa Muraad in uu isu keeno dhammaan gobollada uu gaadhay oo uu ciidankiisa isugu keeno, islamarkaana ay saldhigtaan isla magaalada. Muraad waxa uu magaaladan caasimadda uu ka dhigay, uu ku ururiyey oo uu isugu keenay wax kasta oo horumar ah oo ay ku gaadhi karto dowlad awood badan. Waxa ururiyey Muraadkii Koowaad caasimadda tan uu ka dhigtay magaalada Adrena wax kasta oo suuro gelinaya horumarka dowladda iyo waxa weeyaan xukunku inuu waaro. Waxay noqotay meel caan ku ah ragga culummada diinta ah iyo meel wax lagu tababaro oo ay ciidamada lagu tababaro, gaar ahaan ciidamadii inkishaariyiinta loo yaqaanay. Magaaladan Adrena waxay ahaatay wadciga kan ama sida tan siyaasiga iyo ciidannimada lagu tababaro iyo maamulku uu degan yahay iyo diine goob diineed waxay u ahayd Cuthmaaniyiinta ilaa laga gaadho markay Cuthmaaniyiintu ay furteen Qustandiiniya, magaaladii la odhan jiray. Cusmaaniyiintu waxay Qustandiiniya furan doonaan sanadku markuu ahaa 858dii hijriyada, oo ku beegan 1453dii taariikhda miilaadiga. Muraadkii Koowaad waxa uu kaxeeyey ciidamadiisii isagoo dadkana diinta ugu yeedhaya. Waxa uu furtay gobollada Yurub, gobollo ka mid ah Yurub. Waxa uu dhaqaaqeen isaga iyo ciidankiisii in ay furtaan Maqdooniya, waxayna ahayd guul aad u weyn. Haddaba daawade, su-aashu waxa ay tahay: maxay ahaayeen isbaahaysiyadii u heshiiyey ee isu soo baahaystay dowladdii islaamiga ahayd ee Islaamka ama Cuthmaaniyiinta? Maxaa ku kaliifay dowladaha? Daawade, fikirkaagana nala wadaag. Sababaha ugu waaweyn waxaa la odhan karaa inay tahay xagga diinta oo aanay oggolayn dowlad islaamiya oo islaama oo xoog badan. Ee saliibiyiinta ama kiristanka ahaa waxaa horkacayay boobkii reer Yurub ee boobkii shanaad ee reer Yurub. Isbaahaysigan waxaa ka mid ahaa Serbiyiinta, Bulgaariyiinta iyo kuwo kale. Waxay awoodeen inay isu keenaan isbaahaysigan kiristanka ah ama saliibiyiinta ah ciidan gaadhaya 60,000 oo askari. Muslimiinta ama Cuthmaaniyiinta waxaa iyagana horkacayay oo ka hortegay ciidan ka yar ciidanka oo aan tiri ahaan aan u dhoweyn, waxaana hogaaminayay Laala Shaahiin. Labadii ciidan waxa ay ku kulmeen meel la yidhaahdo Tashiriman oo u dhow webiga Martisa. Dagaalka kan waa markii uu dhacay kadib waxaa goobtii ku jabay ciidankiisi soo baahaystay Cuthmaaniyiinta ee Muraadkii koowaad. Isagu markaa waxa uu ku mashquulsanaa dagaallo kale oo ka dhacayay Aasiyada Yar, isaga oo furtay magaalooyin kale. Kadibna waxa uu ku soo noqday magaaladiisii si uu dib u habeyn ugu sameeyo ciidamadiisa. Haddaba maxay tahay markii ciidankii isbaahaystay ee faraha badnaa la jebiyey, maxaa ka dhashay? Waxyaabahan soo socda ayaa guushii muslimiinta ay u horseeday. Guushan muslimiinta waxaa ka dhashay guushan Cuthmaaniyiinta waxaa ka dhashay arrimo aad u fiican oo u muhiim ah. Waxaa u suurta gashay inay gaadhaan Maqdooniya oo ay dhaafaan koonfurta Bulgaariya ilaa ay ka gaadhaan ama bariga Serbiya. Nataa'ijtii ka dhalatay waxaa ka mid ahaa magaalooyin ka mid ahaa oo hoos tegi jiray Basandiyiinta iyo Bulgaariyiinta iyo Serbiyaanka ayaa waxay galeen gacmaha Cusmaaniyiinta oo ay dowladdii ay la wareegtay. Muxuu ahaa heshiiskii dhex maray ay kadib gaadheen Cuthmaaniyiinta iyo Masiixiyada ama Kiristaanku ay gaadheen dowladihii Kiristaanku? Markii uu ka adkaaday Muraadkii koowaad ciidamadii isbaahaysiga, waxaa u soo degdegay dhammaan dowladihii deriska la ahaa ee tabarta darnaa. Dowladaha waxaa ka mid ah jamhuuriyaddii la oran jiray Raajuuza, waxayna u soo direen suldaanka ama Muraadkii koowaad. Muraadkii koowaad waxay u soo direen ergo si ay ula galaan suldaanka heshiisyo, heshiisyadaasoo ay ka mid ahaayeen inay ganacsi la galaan, islamarkaana ay bixiyaan lacag jisye ah oo laga qaado, lacagtaasoo dhammayd 500 oo duuka ah. Duukadu waa lacag dahab ah oo la isticmaali jiray xilligaa, waxayna ahayd lacag aad u fara badan marka xilligaas loo eego. Waxayna noqonaysaa heshiisyadan dhex maray dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo dowladihii Masiixiga ama Kiristanka ahaa heshiiskii ugu horreeyey ee dhex mara dowlad Cusmaaniyiina iyo Masiixiya dhex mara. Marka uu ciidamadiisa kaxeeyey oo uu aaday Bulgaariya uu aaday, isaga naftiisa oo ciidamada hogaaminaya, ayaa waxyaabo badan ayaa dhacay. Waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan maqnaanshaha suldaanka oo uu dagaalada ku maqan yahay, laakiin riyadaas waa ay ku fashilmeen. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ay sameeyeen inay isu soo urursadaan, islamarkaasna isbaahaysi kale oo weyn oo Masiixiyadda ama Kiristanka ku dhisan, dowladihii Kiristanka ah, inay isu keenaan oo ay dagaal labaad ku soo qaadaan. Macrakadan waxaa la yidhaahdaa Quusara. Waxay isu soo ururiyeen isbaahaysi ciidan ka kooban oo aad u fara badan ay ku soo qaadeen Muraadkii koowaad ama suldaankii Cuthmaaniyiinta. Laakiin xilliga kan waa xilli uu diyaar garoobay oo ay dowladdiisiina noqotay dowlad awood badan. Meesha la yidhaahdo Kosovo oo ku taalla Bulgaariya ku taalla halkaas. Haddaba dagaalku intaanu bilaaban waxaa jirtay musxafka kitaabka Qur'aanka ah suldaanku inuu kala furo, isla markaana ay soo baxday aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka ah. Aayaddaasi maxay ahayd? Muxuuse ka fahmay? Muxuuse u sheegay asxaabtiisii ama ciidankiisii? Haddaba daawade, waxaa jirtay qiso la yaab oo cajiib ah. Waxaa la socday suldaanka, Suldaan Muraad, Muraadkii koowaad ama Muraadul Awal. Waxaa la socday wasiirkiisii. Wasiirkiisu waxa uu u siday kitaab Qur'aan. Kitaabkii Qur'aanka ahaa ayaa si lama filaama u kala furmay. Isha waxa uu ku dhuftay:
أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبون 200 وإن يكن منكم 100 يغلبون 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Aayaddan ayaa ka soo horbaxday. Aayadda tan lama filaanka uga soo horbaxday waxay tilmaamaysaa Alle waxa uu nebigiisa farayaa oo uu leeyahay ku boori mu'miniinta dagaal.
Inay dagaalamaan, inay wax iska celiyaan, inay kush wax iska dhaxaan. 20-ka idinka midihi haddii ay sabraan waxay ka adkaanayaan 200 oo gaalada. 100 idinka midihi haddii ay sabraan oo dagaalka ku sabraan waxay ka adkaanayaan 1000 ka mida gaalada.
Kadib waxa uu ugu bishaareeyey inay ka guulaysan doonaan oo ay guul la laaban doonaan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa is helay labadii ciidan, kadibna dagaalkii ayaa meeshii ka dhacay, muslimiintii baana ku guulaystay dagaalkaas. Dagaalkii markii uu dhammaaday, suldaanku isagoo dadka dhex maraya oo baadhaya dadkii dhaawaca ama dadkii muslimiinta ahaa ee la laayay ee dagaalka ku dhintay, ayaa waxaa kaga soo dhex booday nin gaal ahaa oo isqarinayay oo iska dhigayay markii hore dhaawac. Kadib waxaa ka qabtay istaafkiisii. Istaafkiisii markuu ka qabtayna wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu islaamo oo suldaanka gacantiisa uu ku islaamo.
Wuxuu dalbaday in la sii daayo oo loo sii daayo suldaanka. Suldaankuna wuxuu yidhi ii soo daaya. Wuxuu iska dhigay mid dhunkanaya suldaanka. Ninkii waxa uu iska dhigay mid dhunkanaya suldaanka. Isla markiiba wuxuu la soo booday mindi uu hoosta ku qarsanayay oo sumaysnayd. Mindidii ayuu wuxuu la dhacay oo uu ku dhuftay suldaankii. Suldaankiina sidii ayuu ku geeriyooday 15-kii Shabcaan. 15-kii Shabcaan sanadku markuu ahaa 791-dii Hijriyada. Taariikhda uu dhashayna waxay ahayd 761-dii Hijriyada, waxa uuna dhintay 791-dii Hijriyada.